Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan wasaaraddeeda degmadaasi, waxay ka hirgelisay deegaan lagu kaydiyo islamarkaasina lagu xanaaneeyo dhirta. Deegaankaas oo ah deegaanka Hayeesa oo kaga beegan degmadaasi Ceel Afweyn dhanka galbeeda ayaa kormeer indhaindhayna waxaa halkaasi ku tegey maamulka degmada Ceel Afweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn iyo maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Ceel Afweyn. Kadib kormeerkaasi waxaa halkaasi kala hadlay islamarkaasina ka warbixiyey maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan.
Xog noqosho oo uu nala soo arkayey maayarka iyo xildhibaanadiisuba shaqada ka socota nurseryga Hayeesa oo aan ugu talagalnay goob ah dhir kobcin, goobtaas oo ay ku diyaargaraysan yihiin 8000 oo geed oo kala nooc nooc ah. 8000 waxaan ugu talagalsanahay, mudana guddoomiye, inaanu kasii kordhino mustaqbalka, aanu gaadhsiino 10,000 oo geed, aanu kana maaranno degme ahaan iyo wixii ku hareersan degmada Ceelafweynba, inaanu kaga maaranno dhirtii laynoo keeni jiray ee laynoo keeni jiray xarunta guud ee Hargeysa laynoo keeni jiray. Nurserygaasi wuxuu supply garaynayaa degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag iyo inta ku hareersan. Nurserygani wuxuu ka yimi kulankii ama kormeerkii wasiirku ee howlihii nabadeynta ee sanadadii laga waday degmada Ceel Afweyn, ay aragtay baahida ka jirta degmada Ceelafweyn wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil. Ka bacdina markay aragtay duruufta jirta, agaasimaha guudna Cabdinaasir Axmed Xirsi isna halkan ayuu dhagax dhigiisii noogu dhagax dhigay.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn oo soo dhoweeyey goobtani dhirta lagu xanaaneynaayo inay muhiim tahay.
Halkan marayo waxa weeye 8000 ee geed waanu aragnaa, waa aragtaan siday quruxdooda waanu aragnaa. Haddaan nahay weliba waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Ceelafweyn, wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda magaalada iyo qurxinteeda markay si aanu ugu beero meelahay ku habboon yihiin iyo suuqyada iyo geynta magaalooyinka kale, aad bay wax nooga taraysaa.
Waa gaari weyn oo waaraada. Waxaan leenahay wasiirka wasaaradda deegaanka si deg deg ah loola soo gaaro gaari weyn oo ah waaraad ah oo qaada mar qura qaada si ay wax uga qabtaan xaalufinta dhirta. Kula aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, halkaa kasii wada. Waxaan arkay shan geedoo magaalada gudaheeda ka baxay oo maamul beeray. Shantii geed waxay marayaa maanta waa la harsanayaa, tacabkuna saasuu soo baxaya.
Gabagabadii waxaa iyana halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan ayaa iyaguna dhankooda ammaanay wasaaradda horumarinta.
Dhagax dhiggii iyo bilowgiina waan la joognay, riyay ahayd, laakiin haddana waxaanu aragnaa inay tahay riyo rumowday. Shaqaalaha wasaaradda deegaanka aan uga mahad celinayaa sida ay uga hawlan yihiin inay kuwii beeraana kuwa cusubna beeraan, kuwii hore u jirana ilaaliyaan, ee ay ugu jiraan dadaalka dheer. Waxaan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan iyo shaqaalihiisa. Waxaan leenahay wasaaraddu hadday cid magacaabi lahayd, waxay u magacaabatay degmada Ceelafweyn runtii shaksi ku habboon oo ah shaksi dhalinyaro ah, firfircoon, jecel inuu horumar ka gaadho halkan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inuu kasii dallaco.
Waxaa xusid mudan in waxa weeyaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu runtii Ceel Afweyn ay si hagarlaana uga shaqeeyaan, howlahoodana ay u qabsadaan, hadday tahay ka hortagga xaalufinta dhirta oo waxa weeyaan la dagaalanka dhuxusha iyo waxa weeyaan beeridda dhir cusub inay soo saaraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay runtii howlkarnimada iyo dadaalka iyo shaqada iyo waxa weeyaan ay muujiyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii dhirtu waxa weeyaan deegaanka wax badan bay u leedahay. Marka koowaad waxay ka hortagtaa waxa weeyaan erosionka ama nabaad guurka, waxay soo jiidataa roobka, waxay dhalisaa oxygenta dadku ay qaataan, waxay sidoo kale ay qayb ka tahay bilicda iyo quruxda maxay ahaydey deegaanka. Dhirtu waa huga dhulka weey. Runtii waa wax aada u qaaliya. Waxaana rajaynaynaa tacabkan halkan ka soo baxay in dhammaan deegaanka Ceel Afweyn, tuulo min tuulo, daraf ilaa daraf, in insha Allah bidmillaahi kariim uu gaari doono. Ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan baa anagoo iskaashanaynana aanu gaadhsiin doono Ceel Afweyn iyo deegaankeeduna ay noqon doonto.
Meesha quruxda iyo bilicda lagaga daydo. Hadda ula shaqayno ayaanu mar walba ula shaqayn doonaa, u garab istaagnaan doonaa insha Allah, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo maamulahoodaba. Dhammaan wasaaradaha kalena waxaanu leenahay iyana sidaa si lamida muujiya tacabkiina iyo dadaalkiina. Wasaarad welibana waxa ay shaqada u leedahay ha muujiso, hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay maamul, insha Allah. Iyagana intaasaan ugu baaqaynaa. Maamulayaasha kale ee degmada Ceel Afweyna waxaan leenahay sidaa Cabdiraxmaan kaga dayda horumarka iyo kartida insha Allah. Wasaaradaha shaqeeya iyo wasaaradaha aan shaqaynin ee maamulayaashooda kuway shaqeeyaan iyo kuwa aan shaqeyna ma isma dugsan doonaan, laakiinse waxay noqon doonaan kuwo la kala saari doono oo kala caddaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.